Guud ahaan maanta waxaa dunida Islaamka laga ogay tukashada salaada Ciidul Adxa. Boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa iskugu soo baxay garoonka weyn ee degmada Qorilugud si ay ugu tukadaan salaada Ciidul Adxaa. Waxaana halkaasi kala soo qayb galay guddoomiyaha degmada Qorilugud, qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle, culimo, waxgarad iyo boqolaal ka mid ah shacabka degmada Qorilugud. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay culimada waaweyn ee degmada Qorilugud iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Qorilugud iyo qaybo ka mid ah golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Waxaanay bulshada ugu baaqeen in laysfaro wanaagga, islamarkaana la iska reebo xumaanta. Dhanka kalena waxay ugu baaqeen culimada degmada Qorilugud in laga soo qayb qaato masjidka weyn ee degmada Qorilugud oo dubudhis ballaadhan lagu samayn doono.
Oo tijaarad ka baadi doona yaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu kaga hadlay. Sixirkuna wuxuu ka mid yahay, hadduu qofku xalaalaysto oo markaa uu bannaysto, wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ee lagu halaagsamo, ee kufriga, ee gaalnimada ayuu ka mid yahay sixirku, walaalayaal. Sixirkaasoo la sixrayo qofkii markaa waxa weeye maalkiisa la sixrayo, oo waxa weeye fakarkiisa iyo maskaxdiisa la sixrayo, oo waxa weeye markaa maaragtay ubadkiisii la sixrayo, oo dee la sixrayo markaa waxa weeye dhaqaalihiisii iyo wixiisii la sixrayo. Sixirka ayaa ka mid ah, waa dembiga labaada. Waxaa ka mid a markaa dembiga saddexaad, waxaa ka mid ah qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, in la dilo nafsii markaa maaragtay dee dhowroosoonay ee markaa maaragtay aan wax dembiya gelin, ya ilaa bilxaq, xaq mooye wax kale laguma dili karo, ya xaq mooyaane wax kale laguma dili karo. Ya Ilaahayna subxaanahu watacaala qur-aankiisa waa kii ilaha: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yasnuun waman yafcal dalika yalqa asaama. Ilaahay subxaanahu watacaala yudaacaf lahu alcadaab ya wayakhlud fiihi muhaana. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi kuwa muuminiinta ahi ee dhabta ahi waa kuwa aan Ilaahay mooyaane cid kale caabudayn, Ilaahay mooyaane cid kale aan caabudayn weli. Ya waa kuwa markaa waxa weeyaan walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, waa kuwii aan dilaynin waxa weeyaan nafta aan dilaynin ee xaq mooyaane si kale aan ku dilay, xaq darre ku dilayn wey. Ya qofku hadduu dee xaq qalo oo ama uu sinaysto ama uu qof dilo ama waxa weeyaan uu markaa waxa weeyaan dembi kala galo, dee sixirkaasaa ka mida oo wax sixiro waa la dilaya. Ya walaa yasnuun baa Ilaahay subxaana wa tacala, waa kuwa aan sinaysanayn. Sinaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha imika faafa.
Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ah ciiddii weyneyd Ciidul Arafa, muslimiinta caalamka joogta, gaar ahaan kuwa Somaliland, deegaanka muslimiinta Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Qorilugud iyo deegaankeeda, waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Ilaah baan uga baryaynaa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadka deegaankan in Ilaahay barakeeyo, ciiddan ciiddeeda hana ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo horumar baan Ilahay uga baryaynaa. Wixii ka dhibana Allah ha buuxiyo, wixii ay gacanta ugu jirana Allah ha u xafido, ha u hagaajiyo. Ilaah baanu ka baryaynaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig wa kulli caam anta bilkhayr. Deegaankayga waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda mid nabadgelyo aad ku gaadhaan Allah ka yeelo. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii nool Allah barakeeyo.
Wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarig. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Intaa ka bacdi, ummadda reer Somaliland waan u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ciiddaa wanaagsan. Ilaahadna inuu dembigooda inuu dhaafaa baan u rajaynayaa. Waxaanu joognaa degmadii Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Si wanaagsan baa looga ciiday. Ciid mubaarig baan leeyahay dhammaantiin, guud ahaan iyo gaar ahaanba heer Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.